Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ang mahadnage, wasiirada ang mahadnage, sarkaalinta ang mahadnage, ciidanka darajada ang mahadnage, si sharaftay lahayn ka dhawaay ang ka mahadnage.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, soo goosashadii guddoomiye Kalay uu ka soo goostay ciidamada maqaarsiib ee xaqudirirka ah ee stateka Maryland, kuwaasoo dagaal kula jira Salballaar tuuda ku soo duushay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dhulweynaha Maryland, islamarkaana wakhtilxaadirka kan haysata saydaraynaysa magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ee dowladda Maryland. Goosashadaasi Kalaay uu ka soo goostay walaalihiisii uu dhabarka ka jebiyey, islamarkaana sirtooda uu dhiibay. Cagsiga isla maalintaasi, maalinta ku xigtay iyo haddaba waxaa ciidamada maqaarsiib ee dowladda Maryland ku soo biiray saraakiil iyo ciidamo xooggan oo ka yimaaday Baydhabo iyo weliba degmada Berdaale ee gobolka Bay, stateka Maryland. Waxaa la soo bandhigay saraakiishaasi iyo ciidamadaasi. Waxaa xitaa ku jiray malaaqyo ka tirsan malaaqyada Digil aw Mirifle. Ayaan dhoweyd odayaasha Biyamaal markii ay qaateen hubka tabajeexyada ay iska soo duubeen iyagoo la dagaalamaya Hawiyaha ku soo duulay dhulkooda. Durba xujo ayaan hordhignay odayaasha Digil aw Mirifle oo aanu dhahnay: Biyamaal haddii uu 60 jirkiisii iyo 70 jirkiisii dabajeexa uu qaatay, salabka uu degta saartay, dagaalamayo oo dhulkiisii iyo sharaftiisii cirdigiisii u dagaalamayo, aaway Digil aw Miriflaha gaanka weyn ee ballaaran iskale koonfurta Soomaaliya, inta badan gobolladan lixda gobol sida gaarka uu isaga leeyahay una dego oo Banaadir ay ku jirto? Laakiin waxaad mooddaa xujadaasi hadda in ay soo fureen odayaasha iyo malaaqyada Digil aw Mirifle. 70 jiradii ayaa socda, 60 jiradii ayaa socda, 15 jiradii ayaa socda, kuwaasoo u diyaargaroobay in ay la dagaalamaan cadowga ku soo duulay dhulka Maryland, Salbalaartu. Haddaba malaaq Arbac ama malaaq Arbaca malaaq ay dhahaan oo isagu ka mid ah malaaqyada Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Maryland ayaa ka hadlay ciidamada hortooda, islamarkaana wacad ku maray in Salballaar iyo Afballaar yacni ay ka saarayaan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan stateka Maryland. Waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Waajid ee dowladda Maryland, wiilka dhallinyarada ah oo isaguna caddeeyey in kuwa meeshaan la jooga Salballaarta ee Kalaay u dambeeyey ee hadda macnihii meeshaasi aaday in ugu dambayntii iyagoo faaruqoo cidlo ah ay halkaan imaan doonaan goobta halganka uu ka socdo, oo meeshaas wax yaalaaba inuusan jirinin. Waxaa goobta ka hadlay saraakiil kala duwan oo ma arkayse macnihii fara badan iyo ciidamo wata, kuwaasoo goobta iska soo xaadiriyey. Waxaad mooddaa dagaalka magaalada Baydhabo u diyaargarowgiisii ee la doonayay 24-ka bisha toddobaad 2026-ka Baydhabo in gacanta lagu dhigo, oo intaan la gaarinba Jimcihii uu Arbacadii isu soo dhiibay guddoomiye Kalaay, islamarkaana qorshahaasi uu sii fashiliyey, ayaad waxaad mooddaa hadda diyaargarow cusub inay ugu jiraan reer Maryland ciidamada xaqudirirka ah, kuwaasoo ma arkayse macnihii ay ka go'an tahay in sharafta iyo cisiga iyo karaamada reer Maryland ay dib ugu soo celiyaan. Guddoomiyihii hore ee degmada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Watiin, ayaa isaguna Sheekh Aadan Madoobe oo ah wakiilka Salballaar ee Baydhabo iyo weliba ninka la yidhaahdo Kalaay fariimo u diray, islamarkaana yacni tusaale ugu soo qaatay kuwii ka horreeyey Kalaay ee Xamar ka soo lugeeyey, ama ma arkayse isaga nafsadiisii uu heshiis walba macnihii lala galay ballanta in looga baxay, kuna tilmaamay Salballaar iyo inta la socotaa inaanay ballan lahayn, waxbana gacanta aanay ku haynin, xalka uu yahay oo qura in deegaankan dadkiisu ay xoraystaan oo si madax bannaan ay maamulkooda u dhistaan oo iga taliyaan. Si kastoy ahaataba, ma arkayse saraakiisha iyo mas-uuliyiinta tirada badan ciidamada ku soo bandhigay, kuwa soo goostay ee ku soo biiray hadda.
Iyo kuwa macnihii hadda macnihii meesha hore u joogay qaar ka mid ah, bal aanu idin kala baxno Malaaq Arbaca iyo guddoomiyaha Waajid iyo guddoomiyihii hore ee degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo weliba taliyihii Bardaale ka soo goostay iyo ciidamadiisii.
May ang mahadnagay dowladda Koonfur Galbeed, ang mahadnage madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ang mahadnage wasiirada, ang mahadnage sarkaalinta, ang mahadnage ciidanka darajada leh, ang mahadnage si sharaftay lahayn ka dhawaay, ang ka mahadnage dowladdii inkooy, dowlad aan ka tirsanaay inkooy lanka oo qabiil hebel guraay usi anfacaas inta qabiil miyaala dowladda Koonfur Galbeed kulman kaamil ee roogta. Meeshin sheegana hoob Ilaahay kiraal nagadona wala Baydhowla ka dhooba dhoobay wal dareerow male wal matalaada geekun Baydhow kalen Ilaahay abuuri male saddex xildhibaan imay lahaynay wasiirkoo lahayni 50,000 beeseeno noo ka qaadi wasiir oo matalaada meeli kalena male 200,000, 250,000 oo noo ka qaadi iyo baawur buruufiya dulbanaanga yana noo ka qaadi. Madaxweynaha sharafile Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeng Mad Isroogi wasiirka lankiisu fadoo siyaay, laakiin mal noo gadaan lankiisu ka qanac siyaasi sidaay mal noo gadaan. Laakiin hata ma in sheegay beri orso ma inka digay ima aljimcadio in meeliyadaa ku taban matalaad makaliini matalaadaan weydiisana sidii ba meel oo lan dhiigaan galna ma dheebsadaw hilgankuu kumid naganan alay war dheeri araas dagaal ninkaga baagaha leysan dagaal galo ingleeg yeeda ba daasin dir meel walan ka lahayn dadka kale wasiir shay wala shay shumaga may alay war dheeri araas dagaalki leysan galo leeng may leysan kuma gon may ku halawsan wala shay ku qaldan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan nabaga dhali isin lahaaytan lamaadin leysan iyo Cabdicasiis isin lamaadin meelisha jeeytan may hatooba geek sheegeedin kuwa hatan sheegeedin ley nabaga dhalay war nin jamoytan bari oo siyo jimaadeen anta ka sugay. Wabillahi tawfiiq olnuma qabno.
Taliya Maxamedkay iyo ciidankii ha dhawaada, gacmo furan ha ka dhawaada, meelasiinka jeeli ha ka dhawaada, halganka xoreynta Koonfur Galbeed ha ka dhawaada. Maylaraayo xilli lasiin baahanaya kooytaan eed eedan anka farahasagna dhammaantan inta surun eed eed anka farahasagna. Korneelka tirsanaay booliiska gaarka ah hoggaan dhon haysado haayi lan hata ciidamadan maylaraayo haka biiraha ama ku cusub ma eh lan ciidan jey inkooyu. Shacabka reer Koonfur Galbeed way in sheegay hanqaraari maylaray lutakogoy man dhutiyaw ama manjiisaw daraad kale noo tabi lan atahiyaadka ku dhuusilay may weelidhe lan untun ha dul qaadaay madi maylaray halganka gebagebaha eya maylarayusa bahi lan atahiyaadka ku dhuusiyo waylanaa kalaya badanga roogan kalay baho bahi halgankaas mansurumaw sidiisa an dareera hob ilaahay maylaray geyga Koonfur Galbeedna af bilaar iyo sar bilaar walku horeeya hob ilaahay insha Allah. Tankela ugaasasanga walaa yarta taabadii ugaasasan wadan jee roog ajaanib ma ah kase Etoobiyaanna ma ah, Kenyaanna ma ah, lang meelka Koonfur Galbeed unta melun hati roogna Koonfur Galbeed ugaasasangna malka le rooge maylaraayo isu ugaaska dadyey i dalyey i diintisa an dagaalamahay meelang meel oo maylaraayo isu qabiil rooga ma ah, meel dowladii Koonfur Galbeed oo laha ku duuli roogduuma meel qabiil rooga ma ah. Bati baa shibnoo erta kiifay lahayti maylaraayo isa an hadalna hadalay maylaraayo hadalayaalo badan oo linin baahnayna ka hadali maylaraayo isa yeedana eed eeda an ku xungno walaada suubidi.
Taliyaha sare oo ku tirsanaya ciidanka booliska gaarka ee Maxmedkey iyo ciidamada shalduun oo la socdo. Walisan lanaha ka dhawaada taliska kumeel gaarka ee howlgallada dowladda Koonfur Galbeed ku socdo. Ciidankii Kingan Koytan martama hiidin dad kala mankoyn howlo meeli hati roogto yo kula qobsadaasan. Saraakiil badan yo horey ninka koyti oo military eh, boolis leh, nabad sugid leh, ciidankii anfac leh, ciidanka biliiska gaarka ee leh, maadaama walaa una shishal deedani markii Baydhabo la qobdaay dib isu aruurintii ciidankii yalla ka jari meel faylena wal marahayan meelaha ta roogto kula qobsado. Wali rajeyna magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed oo nasuga hayto xoreyntii in sadanka dhaqsiya badan nin hergelu Ilaahay idin sheeg. Intii una duurkan hagalni lan kasta oo siyaasi ah oo danleey ah oo noo horjeedo oo fadaaw deegaanadan in la haysado maga badan nin bi mar walina na arhay new shabaaba lasan arre, mar walina na arhay al-shabaaba kabiiran Mar walina na arhay Al-Shabaaba iya ku barbar dagaalamayan. Mar walina na arhay wal kasta. Wali inka dambeeyey lankii walaalka nahaayay usoo boqol garas ilaa Ethiopia galaaw lahanagi. Wali ku raali gareeyaan horta ugaaskana si guud ku raali gareeyaan. Ugaaskii Digil Miriflow markii laku tawa xilka us hata afhayeenkan haayo. In lankii walaalka nahaayay noo tabay USA walaa besho ku kaadala horta eedaan ku xugna. Usu hata inka dambeeyey wali arhay Shabaab ma la shaqeeyaan ma fadaan. Markii is hadalladiis fiiridaan marka lankii bohol garas ha kunagi Ugaas Xasan oo Nairobi unku koy usoo idiis roogu. Markii USA fiirsado waaye dhibaatada dadka shay laka suubiyahay, markii USA fiirsado waaye lankii hanagi 4 bilood 5 bilood inta ka haayo. Eedaan ku xugno walaa yaroo hata lan sheegay oo USA may la raayo meelasay la bahi wal problema male. Se taliyaha sheegayaan qaraariiluto ku goti malin jiisaw. Koonfur Galbeed shakhsi male, qabiil male, wal gaar eh male. Koonfur Galbeed Koonfur Galbeeda la aree, umuto reer Koonfur Galbeeda leh, dowladu madaxweyne lata, wasiire lata, wal kaste lata. Dadkan tusurugna dad qabiil ena ma eh, dad wal kale ena ma eh. Si guud marka wali lanaa wal kastana nee tilmaamo wali diyaaran anaa inuuna dhegna nin dhegna waanan aragna waanan noohin. Howlo una kajarno oo waajibka ah unan dhaaranay oo eh difaaca dalkan diintis i dadshay in una injeedno. Lan kasta wal sheegona la dhugunsado hor lanku dareero, taasa waajib noo wada eh, taasa horey hanka dhaaranay, kitaab Qur'aanka hanka marnay, taasana mas'uuliyiintan iyo mas'uuliyiinta kale noo dambeeyta iyo ciidankanoba laslagaba. Hal dhugunsadoy, halku dareeroy, halka koox. Taas markii ha ku bah Baydhabo walaa ku socdo ogtiin, maalintii lahanay duuli ilaa hata laka roogo. In markii inka horreeytay la array lankii guddigii, gudoomiyihii guddiga doorashooyinka ahay ogtiin lan kasta oo Digil Mirifle eh musharaxa nago la array beesasa lanku aruuriyey. Dhaqaalihii meele laku aruuriyey Xasan Sheekh lan aruuriyey ogna lan kasta xildhibaan uu soo weydiiyaa golo deegaanga ata la leeyey, ki inkyar $1500 kashab la leeyey. Xasan Sheekh wal allaala walaay dhaqaalaha ay usu Koonfur Galbeed ka burburiyey dadka reer Koonfur Galbeed ya dib unku qaaday. Weli tiya socot lanka la raawshe aadan lan la kasaawo oday ew, waqtishay dhammaaday horta waa 90 jaro, waqti hatan dhaman kala ma jaro. Shee aadan usuna ogna hata walaa lansu suubiyay ata la array oo Baydhabo us hata ka roogo. Lan kasta xil weydiyaw ikii meelo roogay oo meelo fadheeda fadaabo beesa sheega ha koray. Ogna xildhibaanada beesa la ku qaaday walaa us xildhibaanay ni ingeyin arri. Han us hata wasiiri ingeyin arri markii wasiirka laku reebo oo danta ka kalafti oo dadka dhan Digil Mirifliga ay ogeyn inta kaleba ka inkyar $50,000 lagu qaaday. Meelo marka wali ogtiinaha dhaqaale lankooy in dadka reer Koonfur Galbeed laka dhaco lankooy walaay Xamar ku socday in reer Koonfur Galbeed laka suubiyo lankooy. Wali hata ku dugaanaya oo beryaalkan haba bahaayay iyaalkii Xasan Sheekh qeyb kumada ishe aadan in leeyin dhulkii hal gadgadoy sidii Xamar la weelay hal weeloy ku dugaan. Reer Koonfur Galbeedna reer Xamar oo kale ma eh. Reer Koonfur Galbeedna walaa bersho malka suubiyo karo horeyna diidan hatana diidi doonaa. Magaalada Baydhabona Ilaahay idin sheeg waqti dhow xuroowas, deegaanada Koonfur Galbeedna wal xurooye dadnay jibii kortoona ma ihini walaa bersho oo la shisheegay. Koonfur Galbeed guulaysatay, Soomaalina guulaysatay.
Weliba sheedangan sheegan. Sheedan saarba Shabaab ma eh. Unna Shabaab mihini. Korneel Madkay iyo hadhawaayana ciidan shay ciidanka faraxsana sida usogorday oo sharafta leh ciidamadii Koonfur Galbeed gudaha ka jiraan ini ha ka biiraan ciidamada halganka wada. Anta dhiman oo ciidamada gudaha ka jara lan walbow an diyaar garow waana gudaha ka ba ciidanka an koy. Tan labaad, run ahaantii deegaanadeena oo sharafto badan, dadka shacabkeena sharafto badan araga haytan ini walba an ka moqnayna. Shalay mayli guraayi qabiilkoo mayli rooga. Anta may roogte Koonfur Galbeed oo un wada dhan iya roogta oo lamba an ka moqnayna. Marka may ogaadasana shacbiga Koonfur Galbeed meel kasta soo roogdan iyo ama dadka Soomaaliyeed ma in sheegane ma ee waa maamulkii Koonfur Galbeed oo duulaanka laha ka qaadi iyo meelunka diyaarsan. Waana arga haytaan Saraakiishiis, wasiiradiis, xildhibaanadiis, waxgaradye, odayaashe, eedaan ka faraxsana. Maalin walba maylaha qaadee odaygan Isaaq Arbaa laha qaadee. War Isaaq Arbaa aaraare mahayne langordaana jaray garsheedaa ile argaasana weliba sheedangan sheegan sheedan Isaaq Arbaa shabaab mee unun shabaab mihini ware unu shabaab aha unu shabaab aha ware akaba meelaa.
Okay, han Koonfur Galbeed ma ahe koy walaala kii weelele may intu walliso kuwele meel ibri aan bahay lan el ibri ororiw teed maani gutwel kigidi gordaas nama godowaas maani gutwel kigidi an qalbiin ay sheegnay langa siin katabi ba sheegnay antan hatta anta fidhiida antiyo amarka la jare idan kuma hataa katabay higidi gungu kan haataw kan meelo fidhi antun amarka la dhalinyar ee Ilaahay dowle ee Koonfur Galbeed Digil imirifla unsurun hamin imaalan dhahanto unsurun may garab sho Ilaahay dowle ee Ghafuur Rahiim ka ayaa garab sho isu garab sho surun lanki eeranay kala jarwa hataba koy hal batolewa anta lam paw ma baka jar madi bala shalay baba hafad datun dad dhahantan adkaysidu anti amarka la jare dagaalkan hankani anta un roogna hata lang ano dewin gabal kun ka jar sadaan ngarga dad shaabe dhalinyaro ee lang ano oban he amarka la edeer dadka fidhiyan ma intu insurugnaa ilhaanoysashada amarka la jare Koonfur Galbeed laha ka duuli diidowshi ya anta insurun hatana dadkii ila mid ahoo amarka la jare yoona diideen haan anta fidhiyan lanki shaka qabay awkay haan Koonfur Galbeed ma ahe koy walaala kii weelele may intu walliso kuwele meel ibri aan bahay lan el ibri ororiw teed maani gutwel kigidi gordaas nama godowaas maani gutwel kigidi insha Allah Ilaahay idin shay guuleysadaana nasarad ha dhowto ooku musan eraw baruu musan eraw Ilaahay dowle amankii idinkii haniin dhii ya galanta ku gowdaana baaburta bahan isin iskile haani hata bahan dhalinyartii walna khiyaani walna amarkii alla jare hulugaaban ha fulayaanena na eriya eren awlaadi walbeeg isla boorahay awlaadi walbeeg amarkii alla jare kansada ningal Ilaahay dowle ilay amarkii alla jare haakimkaane usu an sheegdaane leyin amarkii alla jare risaaladaanan dirsadaan yoo kashilaahan dhalinyartii shalay inta la kadaysin katabta yoon hasiin nagada doona hoob Ilaahay dowle raala ka nagad ma iska ognina guul i gobinimo.
Ciidanka daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed leere anta hata inta ka sugan iyo inta furmo ka jaran iyo inta kale oo difaacyada ka jaran ama xarooyinka kale ka sugan. Dabcan lankasta oo fikir leh ama lanwiinba ee ama fikir shay shaqeeyo wayba dareemay lanka xumaada koro qofka bani aadamu wala ku halaawo koro maskantiis ba la gala koro ilaa iyo shalay iyo xalay langa dada way lahaayeen lankaas maskantiisa la galay hinsa ma kafiyaw. Marka qofka shilays waa waalada koro ini waaladaybaha ku qaad maylan baahanyi markun mabda'ga iyo dadnimada iyo qadiyadda ini aad mayla raayus ka teeganaata iyo dowladnimada ini aada sharafto oo aad mayla raayus teeganaata ini aadan teeganaato lan baahanyi meelan dowladnimadii ku dhisan systemkii oo kale oo lahaka duuri moojii wayb waaha saraakiishii iyo laamihii amniga antiibahata inta laka roogi iyo ciidanka daraawiishta oo kulman wayb waa furunta liskala suganyi una waybasin koynahin dhiirigelinta ini walaasaatow qalbigin walyar anjiljilin mehekin heri ada mabdaga iyo shakhsiyan dadnimada ka xisaabtan mooji lankoo bahi laa ilaa lankoo bahay bahay hibiloo bahay kalay bahay may hooba dhimadoo mal duugi fane ini la duugi baha ugaad. Marka muhiimadda iyo dadnimada iyo isku duubnaanshaha taas yadaa waa tilmaamasa hal iska duubanaaday halgankana siisaan dareere isku duubnaanshaha walaayba dowladdan ama madaxda iyo saraakiisha iyo wasiirada antiiba inta lakaroogi iyo walaayla hal maalo noomogon hoob waliska fahmo qodob eh taas dadnimi lata goone eh oo jidko la qaado waa lata.
Halgankii Koonfur Galbeed wedi oo dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdilcasiis madaxweyne kay wadeen walba miska bedel. Un dadka dadkii Baydhabo roogahayne laakuduuli sida gado laakuduuli system shamay ba dowladda la burburi, nidaamka la burburi, dad omay bua deegaan laan adeeg sidii yahayne man aab weelnahe duurkan koyn intaa galne may fadaan marka inuu dhabayna in dib Xureyn mayba Baydhabo iyo Koonfur Galbeed guud ahaan mayba ayana sugaayt. Sababtee deegaankiika unuga dad dhalahayd ikan dhalado doon shariftiis maybu aha isin maybu sinka jirta. Isin maybu aha shariftiis iyo may badbaadana sinka fadaa wadanka dhan. Geekan may fadaane in hooydan oo reer Koonfur Galbeed ama unugdam oo reer Koonfur Galbeed us maybu dhibtoona may ya fadaan oo si xornimo ku noolay. Si xornimo oo maybu aha karaamo leh, sharaf leh ku noolada fadaan. Sin may ogaadasana jeneraale ciidamo hogaamiyay baa fokodaayan. Jeneraal dowlad weyn hogaamiyay oo ciidamo weyn hogaamiyay ba fokodaayan. Dadka nafto maska eh, aqligo maska eh, dareenko maska eh, meelaad qalbigo maska eh, geesinimado masleh, kartido masleh. Lan jeneraal wiin oo ciidan hogaamiyay baa fokoday dowladda iska laayasi. May dul shaltabtay. Way ka dhaga male. Wal qiimo male isku fadhi male. Khaa'inul wadan siis may bua hoog halaagayn dambe. Dadki waan oo salbalaara la jeejirin waan. Geega ay argaay. La argaay male. Dadkii gant may bua dad nimankii oo may bua maraha is jiri waan. Oo hebelaas hebelaas ay lugay waan. Aakhirshi meel tamaan way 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 way. Lanki markuu khiyaana way ogay meel ma arnay iska taariikhka dhamaadaas. Kale leema ee dadkaad bay og sugun. Oo dowladda sheegay dhan may bua khaa'inul wadamiin waay. Muddo khiyaanay. Sheey midoogan wiinyi ma wala meel ku sugun malaha federaalka roogan oo Digil Miriflaage oo kalkanka walaa may bua horka kulli khaa'inul wadamiin. Lanki Ilaahay deer arag doona may ba mustaqbal sho iyo umudyo dan may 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 ba arag doona. Laakiin Ilaahay naftin kasim. Laakiin ma ogaadasana xaqiiqda ogaasana yaro maana tayada leh oo geesinimada ka jarta oo ma raayso diyaarkan eh in wadasha xoreysadan yo may bua guuli deeri. Maalmo maalmo kama insha Allah ma ogaasana isuma may damaashaadasan in bay dhomay insha Allah iska arag doono bilaan nafteegsan. Annaga koran idin diiwaanka beeri koran ili way khiyaan idin baawril kutubay howlaha qodaan leeray saadna belolka gili ogayn may bua qaabkiyo may bua kabeen idinkaas ma raayso insha Allah may bua yoon may bua halgasho may diiwaanka beeri koran. Laakiin inta fadhiya iyo may bua inta moqon intada duurka jirto may raayso difaacay hor ka jira dhamaanto may sheegane halgankii Koonfur Galbeed wedi oo dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis madaxweyne kay wadeen walba miska bedel sidii may baws haay waay moralkaana kii hor ko kudaron layo. Ana may aaminsanaa lan hortub maduun dagaal galna dhabar noo toogan faya yanoo tabi ma lan how dagaal galna hana garag balhe manoo tabi nimanka may baba idhoo roogan oo may raayos oo geega meel roogan ilaa iyo haan federaalka wal ballan ayo ku fulow hab yaraa tag ma jirta isin dhan may la fadaa kulli sin dhig ya may bon la fadaa ciidan may bon waa basin guri qaar yalan baahnay. Ilaahayna badbaadiye una Ilaahay tawfiiqdan waafaji. May ogaadasan ballan Ilaahayna ee in bayro diblankanaga doona hoog iyo halaaga may bon nimankaas dambay doonta ya insha Allah yaa ogaadasan.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha Miyaa? Kambay ku kadeed miyaa? Ma kurbiyo kurka goyn miyaa? Maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa? Kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa?
Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay